Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo lessonskeena idigu soo gudbin jirnay digital learning classeska ama online classes. Waaye, waxaan saaka waxaan wadnaa waa chapterkeeni shanaad ee chemistryga form one-ka. Waa chapter 5 oo magaciisa aynu odhan jirnay acids and base. Chapterkaasi waxaanu ka soo qaadanay laba lesson oo hore. Kani waxau noqonayaa casharkeennii saddexaad. Waxau noqonayaa maxay? Lesson 3. Casharkeennii saddexaad ayaa uu lessonkaasi noqon doonaa. Waayo, casharadeenii hore ee lesson 1kii iyo lesson 2gii waxaanu ku soo qaadanay definitionka acid, waa kelmadda acid definitionkeeda. Waxaa kaloo ku soo qaadanay astaamaha acid. Casharadeenii kale, casharkii labaad, waxyaabaynu ku soo qaadanay waxaa ka mid ahaa maxaa go'aamiya acidityga waxa la idhaahdo iyo noocyada kala duwan ee acidiska oo aynu u qaybinay siyaabo kala duwan, oo mararka qaar u qaybinay organic acids, inorganic acid, mararka qaar aynu u qaybinay, waxaan kaloo inuu qaybinay acids, strong acids iyo weak acids. Kala qaybino badan oo noocaasi ah ayaynu isticmaalnay markaynu acids kala qaybinaynay. Innagoo ciwaankeena kusii dhex jirna, cashirkiina saaka waxaan ku qaadan doonaa ciwaanka bartan inoogu qoran oo concentrated and dilute acids ah. Acidska labadaa kelmadood oo concentrated iyo dilute baynu kala saari doonaa. Sidoo kale waxaynu dhigan doonaa isla xiisadeenani baseka, aynu ka dhigan doono tacriifkiisa amba definition of base iyo noocyada kala duwan ee baseka, inaad ugu yaraan shan sheegi kartid noocyada kala duwan ee baseska amaad magacaabi kartid, iyo inaad dhigan kartid typeska amba aad sheegi kartid qaybaha kala duwan ee baseku ka kooban yahay. Waayo, intaanan qaybta dambe gaadhin, qaybteennan waxay ku saabsan tahay waxa weeye waa concentrated and dilute acids. Maxaa loola jeedaa acidaas waa mid concentrated ah? Maxaase loola jeedaa acidaas waa mid dilute? Markaan ku leeyahay concentrated acid, aan ku horeeyo concentrated acid. Markaan ku leeyahay concentrated acids ama concentrated acid, waa maxay concentrated acid? Concentrated acids ama concentrated acid waxa weeye waa acida xaddiga biyaha ee ku jira, amount of waterka biyaha ku jira uu yar yahay. Concentrated acid waxa weeye waa acids which contains, waa maxay concentrated acids? Waa maxay? Waa is acids that contain waa acids that contains little amount of water, little amount of water. Why? Markaan ku leeyahay concentrated acid, waa acids amba waa is acid that contains a little amount of water, acida ka kooban xad yar oo kooban oo biyo ah, that contain a little amount of water, taasoo ka kooban baa loo yaqaanaa concentrated acid. Concentrated acid maxaa ereyga kale muxuu noqonayaa? Ta kale waxa weeye waa dilute acid weeye, waa dilute acid. Soomaali ahaan haddaynu u eegno, waxay noqonaysaa acid riban, concentrated, ama acid barxan oo dilute acids la odhan karo. Dilute acid waa maxay? Waa is acid weeyi, waa acida that contain waa acida ka kooban large amount of water. Large amount of water waa acida ka kooban large amount of water. Xagga biyaha iyadoo laga eegayo, acidiska labada nooc baa loo kala saaraayo. Waxaa loo kala saaraa concentrated acid iyo dilute acid. Marka markaan idhaahdo concentrated acid, waxa weeye xaddiga biyaha ee ku jira ayaa kooban amba yar. Markaan ku idhaahdo dilute acidna, xaddiga biyaha ee ka kooban tahay ayaa badan. Acidiska sida caadiga ah, mid concentrated acid ah ayaa laga dhigi karaa dilute acid. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato concentrated sulfuric acid, halkan waxaan kugu qoray concentrated, ereyga concentrated sulfuric acid baan qoray. Concentrated sulfuric acid waxaan qoray, concentrated sulfuric acid, concentrated sulfuric acid. Acid macne ahaan waad fahmaysaa markaan kuu qoro concentrated sulfuric acid, oo macnaheeda waa acids which contains a little amount of water, xaddiga biyaha ee ku jira ayaa yar. It means acidaasi haddii aan ku daro large amount of water, haddii aan ku daro large amount of water, xaddi biyo oo badan, large amount of water, xaddi biyo oo badan haddaan ku daro, macnaheedu waxay noqon doontaa, haye, marka hore waxay ahayd concentrated, biyaha ayaa yaraa. Waxaan ku daray amount fara badan oo biyo ah. Haddii lagu soo daro, waxay noqon doontaa dilute sulfuric acid. Waxay noqon doontaa dilute sulfuric acid, dilute sulfuric acid. Waxay noqon doontaa dilute sulfuric acid. Acid Ama sulfuric acid barxan oo biyo badani ku jiraan. Marka acidiska noocyada kala duwan haddaad kala qaybinta waxaad ku dari kartaa acids mid la yidhahdo concentrated acid iyo mid la yidhaahdo dilute acid. Macnahaana waa xaddiga biyaha ku jira maa midna badan oo way riba, waa dilute oo waa barax, midna xaddiga biyaha ku jira ayaa yar. Mararka qaar ereye ayay ardaydu isku qaladaa. Marka waa inaad ereyada qaar, tusaale ahaan haddaan soo qaato concentration, kelmaddaasaan soo qaatay concentration iyo kelmaddaa kale strength. Strength waxaa laga yaabaa inaad macnahaan aad u qaadatay inay isku dhow yihiin amba ay isku mid yihiin. Waa laba erey oo kala duwan. Haddii aan soo qaato concentrated iyo strength ama concentrated acid iyo strength of acid, markaan ku leeyahay concentrated iyo strengthka laba micno oo kala duwan baa loola jeedaa. Waayahay, concentrated markaan ku leeyahay ama concentration, saynu xagga horeba ka soo aragnay, concentrationku ama ribnaantu depend on amount of water, depend on waxay ku xidhan tahay maxay? Amount of water, xaddiga biyo ah. Amount of water, xaddiga biyo, amount of water present, waxay ku xidhan tahay ribnaantu xaddiga biyaha ah bay ku xidhan tahay. Waxaa la idhaahdo kolba markaan ku leeyahay concentration waa maxay? Waa depend on amount of water present, xaddiga biyaha ee acidaasi ka kooban tahay ayaa ay ku xidhan tahay aciddu markaan ku leeyahay concentrated. Dhinaca kale markaan soo qaato kelmaddan kale strengthku way ka duwan tahay. Strength markaan leeyahay way ka duwan tahayoo, for example, waxaan soo qaatay strength amba strong acids iyo weak acids ayaynu xagga hore kusoo qaadanay. Haddii aan kelmaddaasi concentrated aan soo qaadanay, strength markaan leeyahay amba strong acids amba xagga strengthka ma go'aamiyo biyaha ma aha. It means laakiin tan waxaa la dhahdaa refers the number of hydrogen ion, the number of hydrogen ion, the number of maxay? Hydrogen ion. Way strength waxay ku xidhan tahay amba acidity waxay ku xidhan tahay strength hydrogen ionka, macnaha the number of hydrogen ions present in the solution. Markaasaa la odhanayaa waa strong acid amba waa weak acid. Marka waa laba micno oo kala duwan. Haddii aan marna sheego concentrationka xagga biyahan ka hadlaya, mar haddaan idhaahdo xagga strengthkana waxaan ka hadlaya hydrogen ionska ayaan ka hadlaya. Halkaa qaybaha waxay noogu dhan inaan acidiska astaamaheeda, definitionkeeda, noocyada kala duwan loo qaybiyo aynu qaybaha isla soo qaadano. Kadib waxaan ku xigsiinaynaa qaybta inoogu xigtaa ee chapterkeenuba wuxuu ahaa magaciisu acid and base buu ahaa, acid and base. Haddaan ka imaado acida ka kale aanu imanaya amba qaybta amba compoundka kale ee bases amba la idhaahdo base. Halkii inta hore qaababkaynu soo dhiganay ayaa tana laynooga baahaya inaynu dhiganno tacriifka amba definitionka kelmadda base, inaynu dhiganno astaamaha baseska, inaynu dhiganno qaybaha kala duwan ee baseska, maxaa lagu yaqaanaa marka dambe dhigan doono indicatorska, maxaa lagu kala saaraa baseska iyo acidityga, maxaa lagu kala saaraa indicatorska ama maxaa lagu kala gartaa waynu sheegi doonaa. Laakiin bal marka hore base maxaynu ku define garayn lahayn? Base definitions kala duwan ayaa loo soo qaataa oo kolba dhinacyadoo laga eegayo amba aragtiyo kala duwan la isticmaalayo ayaa siyaabo kala duwan loo qeexaa. Qaybaha kala duwan amba baseka marka la qeexayo waxaa ka mid ah amba definitionska ugu macquulsan la siin karo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo basesku are substance weeye, waa walxo. Basesku waa maxay? Are substance, waa walxo which produce kuwaasoo soo saara hydroxide ion. Waxay soo saaraan basesku hydroxide ion marka biyaha lagu milo, when dissolved in a water, when dissolved in a water. Halkaa definitionkaasi wuxuu la mid noqonayaa amba ay isku aragtay yihiin Arrhenius definition baa la dhahdaa. Definitionkii aynu acid marka hore siinanay ee nidhi acid waa compound haddii biyo lumila soo saara hydrogen ion, halka baseku isagu ka yahay waa walaxda soo saarta hydroxide ion. Haddii walax base ah haddaan soo qaato sodium hydroxide baan soo qaatay, basekaasi kaasi waa base sodium hydroxide. Marka hydroxideku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aad ku kala garan kartid acida iyo baseka aad ku kala garan kartid buu ka mid yahay. Waxaa soo qaatay sodium hydroxide, it dissolves in a water. Haddii biyo lagu milo waxaa soo bixi doona sodium ion iyo hydroxide ion, hydroxide ion. Marka waa maxay base? Waa walax kasta oo haddii biyo lagu milo soo saarta maxay? Hydroxide ion, hydroxide ion. Dhinac kale haddaynu ka istaagno ama definition kale waxaan odhan karnaa basesku waa walax barxi karta acida. Waa maxay basesku? Waa maxay? Waa substance. Waa maxaad odhan kartaa? Waxaa la dhahdo basesku, bases are substance, waa walxo, are substance weeye, waa walxo That neutralize acid. That neutralize acid waa walxo neutralize acid, waa walxo barxi kara acid oo soo markay acids reaction loo yaqaano waxaan dhigan doonaa neutralization reaction la yidhaahdo. Neutralization reactionku waa marka reactionka u dhexeeya acids and base waxa soo baxa neutral substance ama neutralize acid. Neutral substance waa salt iyo water weeye. Labadan definition ama labadan tacriifaad siin kartaa haddii lagu weydiiyo, iyo dee tacriifyada kale buugta ku qoranba haddii lagu weydiiyo definitionka baseka, astaamaha basesku ay leeyihiin xag dambaynu ku arki doonaaye. Marka hore baseska maxaa loo qaybiyaa? Baseska laba noocun bay noqdaan basesku. Markaan ku leeyahay base, siyaabaha loo qaybiya waxaa ka mid ah base waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Qolo waxaa la yidhahdaa metal oxides. Qolada waxaa la yidhahdaa maxay? Metal oxides waa metal iyo oxygen. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa maxay? Metal oxides. Metal oxideska maxaa tusaale ka mid noqon kara ama maxaan example usoo qaadan karaa? Metal oxideska waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa kuwani. Sodium baan qoray, sodium hydroxide, sodium magnesium oo metal oxide ka horreeyey. Waxaan soo qaatay magnesium oxide tusaale ahaan. Magnesium oxide. Magnesium oxide is a base which is metal and oxygen. Waa base ka kooban oxygen iyo maxay? Iyo metal. Waxaan kaloo soo qaadan karaa aluminium oxide. Aluminium oxide waa tanna waa maxay? Waa metal iyo oxygen. Baseska noocaas waxaa loo yaqaanaa metal oxides. Qaybta labaad maxay noqonaysaa tusaale ahaan? Qaybta labaad waa kuwan, waa kuwa loo yaqaano metal hydroxide. Metal hydroxide. Metal hydroxide. Baseska labaan u qaybiyo, marna waxaan idhi metal oxide, marna waxaan idhi maxay? Metal hydroxide. Metal hydroxide maxaa ka mid noqon kara metal hydroxideska? Waxaan tusaalahaan soo qaadan karaa sodium hydroxide. Sodium hydroxide. Sodium hydroxide. Kuwaas waa maxay? Kani waa base kaasoo metal iyo hydroxide ah. Tusaale kalaan soo sheegi karaayo, waxaan sheegi karaa kan bartan magnesiumtani baseska inta badan la isticmaalo waa group 1 iyo group 2ga baseka ay sameeyaan. Waxaan soo qaadan karaa magnesium hydroxide. Magnesium hydroxide. Waxaan dhammaan taxayaa baseska kuwee? Kuwa metal hydroxideska ah. Metal hydroxide waa metal plus hydroxide, magnesium hydroxide. Waxaan raacin karaa potassium hydroxide. These are bases. Amba halkan examples waxaan soo qaatay labada nooc ee baseska. Marna waxay yidhi baseska qaar waxa weeye waa metal oxides, marna waxay yidhi baseska qaar waa maxay? Waa metal hydroxides. Marka waxaad u baahan tahay definitionka ay exampleska metal hydroxideska iyo metal hydroxideska, labadaa inaad kala saartid. Ilaa haatan waxaan isla haynaa kelmadda base baan define gareeyey oon laba siyaabood u define gareeyey. Sidoo kale waxaan sheegay baseka oon labada qaybood u kala saaray. Baseska qaar waxaa la yidhahdaa alkali baa la yidhahdaa. Alkali. Alkaligu muxuu kaga duwan yahay? Alkaligu muxuu kaga duwan yahay baseka? Alkali. Alkali. Alkaligu waa maxay? Alkaliga waxaa la dhahdaa waa soluble base. Alkaligu waa maxay? Waa soluble base. Waa base ku milma maxay? Waa soluble base. Waa base biyaha ku milma. Baseska oo dhani biyaha kuma wada milmaan, laakiin nooca baseka ah ee biyaha ku milma ayaa loo yaqaanaa maxay? Alkali. Alkali marka waxaan ku define garaynayaa isna waa maxay alkaligu? Alkaligu are bases weeye. Alkalis waa maxay? Alkalis waa maxay? Waa are bases weeye. Waa baseska which dissolves, which soluble in a base, ama which dissolves soluble which dissolves, which soluble in water. Waa bases which are soluble in water ayaa loo yaqaanaa alkali. Marka alkaliga iyo baseku way kala macno ballaadhnaanayaanoo base waa magacii guud, waxa soo hoos gelaya baseska oo dhan biyaha kuma wada milmaan, laakiin nooca baseka ee biyaha ku milma ayaa loo yaqaanaa maxay? Alkali. Waxaa ka mid kuwaasi baseska ay sameeyaan group one. Group one oo kale elementska loo yaqaano sodium iyo potassium ay kuwood ka midka yihiin ayaa sameeya kuwaasi. Waxaa la soo qaadan karaa tusaale ahaan sodium hydroxide baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa kale group one-ka ay sameeyaan, group two-ga ay sameeyaan. Waxaa la soo qaadan karaa maxay? Magnesium hydroxide, magnesium hydroxide. Kuwaas waa maxay? Waa baseska ay sameeyaan group one iyo group two-gu. Waxaa loo yaqaana alkali. Alkaligu waa maxay? Waa soluble base. Waayo, guud ahaan saaka cashirkeena wuxuu ku saabsanaa inaynu labada ere kala saarno ee concentrated iyo dilute acid. Sidoo kale inaynu kala saarno concentration iyo maxay? Iyo strengthka acidka.
Halkan waxaan ku taxriifinay baseka qaybisa kala duwan waynu sheegnay. Aad ba mahadsantahay, waa inay xiisadda dambe insha Allah.